Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada Crypto Somali TV. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli weliba iyo waqti weliba idintay, kuna soo dhawaada barnaamijkeena arrimaha cryptadaanu ku falaqan jirnay 24kii saac, 48dii saacba mar ayaanu hawada ku kulannaa, inagoo isdhaafsanna teknolojiyadda blockchainka iyo cryptocurrencyga xuraanteeda iyo waxyaabaheeda kala duwan, islamarkaana isaga dignaa halista g4 jaqiyo scammersku ay ku hayaan dhalinyarada Soomaaliyeedna qaybta maalgashiga haddii noqoleed ay uga faa'iidaysan lahayd fursadaha kala duwan ee teknolojiyadani iyo dhaqaalaha xorta ee dunidu ay u guurayso ay ka heli karayaan, islamarkaana ay kula macaamili karayaan. Iyo qaybteennii kale ee su-aalaha oo inta badan qaybta dambe aanu kusoo qaadan jirnay, inagoo isla wadaagna su-aalaha publicga ah ee ku saabsan teknolojiyadda blockchainka iyo cryptocurrencyga intaba. Haddaad nagala socoto dhinaca YouTube-ka oo muuqaalkani si live kuusoo gaarayo, fadlan badhanka subscribe-ka noo qabo, asxaabteeda la wadaag, waxaadna noo reebi kartaa faallada qaybta hoose aragtidaadii wixii su-aalaha aad qabto hadduu muuqaalku xilli kale uu kusoo gaaray. Asxaabta kale ee qaybta Facebooka nagala socota ee Crypto Somali TV pagekeedana waxay noo dhigi karaan follow, asxaabtoodana way la wadaagi karaan. Inta muuqaalku live yahane su-aalahooda halkaas ayay nagala soo wadaagi karayaan iyaga oo ka qayb qaadanaya. Waxaa maalinimadii shalay ahayd ka soconayay shirweynihii midowga loogu magacdaray Blockchain Africa Conference ama shirweynihii Africa ee teknolojiyadda blockchainka, islamarkaana blockchainada kala duwan ee ka shaqeeya dhammaan arrimaha teknolojiyadda blockchainka iyo lacagaha kala duwanba ah ee iminka crypto ku dhex orda ayaana kulankaasi madaxdoodu qaybo kala duwan ay ka hadlaysay. Charles Hoskinson, ninkani hormuudka ka ah kambaniga IOHK, agaasimihii ama abaabulayaashii ama udub utaagii coinka Cardano la yidhaahne kalinwin ka soo qaatay oo Cardano ka mid ah dadkii founderskooda ahay, ayaa maanta waxau nala wadaagayaa hadafyo iyo nidaamyo kala duwan, iyagoo iminka doonaya in dhowr xafiis oo kala duwan qaaradda Afrika ay ka furtaan. Ganaba ha ugu horeyso xafiiskoodu iminka albaabadiisii dhidibada loo taagayo. Ethiopiana natiijooyin iyo update ayuu ka wadaa, wuxuuna taagan yahay goordhow Cardano blockchainka waxaa ku soo socda malaayiin users cusub ah oo Cardano blockchainka iyo teknolojiyadiisa iyo macaamiisha Cardanaba kusoo biiri doona. Litecoin ayaanu arki karaynaa in uu hawada isku sii shareeraya marka ay noqoto updatekiisii dhinaca teknolojiyadda Mimblewimble oo live iminka soo noqonaysa, islamarkaana u baahan oo qura soo auditing garaynta ama soo xaqiijinta codeka Mimblewimble ee protocolka markay noqoto Litecoin la saari doono oo noqon doonta qayb privacy coinku inuu yeesho. JP Morgan oo taagan tartanka ay ku wada jiraan hay-adaha maalgashiga dunida iyo taajiriintu iyo dadka caadiga ee annaga oo kale ah marka loo fiiriyo gadashada dhinaca bitcoin-ka, weli hogaanka waxaa haya, gacantuna weli bitcoin ugu jiraa dadka shacabka ee annaga oo kale ah, tujaaradu gacantooda weli hee bitcoin kumaysan qaban. Waan arki doonaa natiijadaas wixii ka soo baxa SEC-tiga ama hay-addan Security Commission Exchange-ga waddanka Maraykanka iyo kambanigii Ripple ayaa dacwadoodii meel kala sii qabanaysaa. Xaalkuna waxa uu usii xumaanayaa in qaar ka tirsan dadkii kambaniga hay-adda SEC-tigu ay ku dheganayd inay soo bandhigaan bangiyadooda iyo dhaqdhaqaaqoodii muddooyinkii dambe ugu dambeeyey, si loo ogaado in madaxda kambaniga Ripple ay u isticmaasho coinka XRP income ahaan dhaqaale inay ka helaan halkaasi, si natiijooyinku ay usii faafto, xogtuna meel adag ayay sii galaysaa. Elon Musk ayaa la taagaya waxaa haystaa in ka badan 5 bilyan oo dollarka Maraykanka ah bitcoin u dhigma, oo kambaniga la yidhahdo Skybridge Capital agaasimihiisa ayaa soo tweet gareeyey, islamarkaana arrintan waxay noqotay mid su-aalo fara badan ka timaado. Ninkani madaxda ka kambanigan Tesla ee gawaaridan dhinaca electricada soo saara leh SpaceX ayaa lagu tilmaamayaa in ka badan 5 bilyan in uu haysto oo bitcoin u dhiganta lacag dollar ah. Iyo waxaa soo kordhaya maalinba maalinta ka dambaysa stable coinka USDC Circle oo 10 bilyan market capkiisii iminka kor usii marayo. Circle maxaa kalifay in lacag fara badan ay kusoo qubanto Visa iyo xuraantiisan dambe? Circle ma wuxuu noqon doonaa USDC gu dollarka dhabta ah ee dunidu isticmaali doonto, maadaama Visa ay arrimahaas iskala shaqaynayaan? Qaybta dambe ee Coinbase iyo Circle iyo waxaanu eegi doonaa Visa pipeline-ka taagnay maalinimadii shala ahayd. Waxaa la duldhigi doonaa bitcoin protocolka Visaha protocolka oo ay noqon doonto in bitcoinku aanu isduldhigno si aanu u noqonno Visa suuq company oo aan dhinaca paymentiga dunida maanta hormuudka ka ah aanan meelna looga tegin. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaana jeclaan kusoo qaato. Waana saaxiibkii siidkooda dhahayo like, subscribe, share. Adiga beni midna kaama qorna annaga, laakiin wax badan ayay noo soo kordhinaysaa. Asxaabta qaybta maqalka ee Apple Podcast iyo Spotify waxaan dhihi lahay rate wanaagsan noo siiya Crypto Somali TV qaybta maqalkaasi, dad fara badan oo dunida ku nool ayuu gaarto.
59,024 dolarka Maraykanka ayaa iminka Bitcoin la kala siisanaya. Waxaana dareemi karaynaa 0.82% inuu soo qaaliyoobay, halka toddobaad ahaanne aanu arki karayna 2.95% in madaxa kor uu soo qaaday. ETH oo dagaal ugu jiray eriyadii 800 inuu soo tallaabo 1800 ayaanu dareemi karaynaa iminka in $1,836 la kala siisanayo, oo aynu arkayno 2.11% inuu soo yara qaaliyoobay. Cardano ayaanu arki karaynaa isaga naftigiisu listingkiisii dhinaca macaamiisha Coinbase.com ama walletka Coinbaseba ay awoodi karayaan in ay ka gadan karayaan. Tweetkii ay iminka saacada uun gudahood ay nala soo wadaageen, coinkuna momentum ka helayo oo $1.33. Dadkii ka soo galay areadii $1.20 maanta, hambalyo, nasiib wacan dhinaca tradeka markay noqoto. BNB ayaanu arki karaynaa, Polkadot 7% isagu naftigiisu maanta cerka isku soo shareeray, Uni 11%, Chainlinki 2%. Obla iyo la isdhihi karaa meeshii la darsadaba crypto maanta jawigeedu waxoogaa waa iska ronayo. Coinan fara badan ayaa 24kii saac ee lasoo dhaafay markay noqoto cerka isku soo shareeray, oo aan arki karaynaa in fursado fara badani ay ka banaanayeen asxaabtii nasiibka u hesha dhinaca tradeka leh. Waxaanu leenahay hambalyo, oo qaybahaasi waxaa waaye hadafka aanu doonayn in dhalinyarada Soomaaliyeed teknolojiyadan cagaarka Pundi Xba maanta ugu horeeya oo aan arki karayno 40% inuu cerka isku soo shareeray, iyo Harmony ama One Coin oo isagu naftiisu 39% cerka isku soo shareeray. Helium iyo kaloo laysdhihi kara aad u soo qaliyoobay, Holo 10%. Meeshii la daraba cagaarku hee nasiib wacan ayuu leeyahay, oo 24kii saaca lasoo dhaafay fursadaad u ballaaranaya dhinaca cryptada aanu ka dareemi karayna. Balse aan ku hormarno Litecoin ayaa la dareemi karayaa in cerka uu isku soo shareeraya, isticmaalkiisa addressyada ku cusub coinkana ay soo lix jibaarmeen. In ka badan 100,000 oo new address ah ayaana networka niraahdo Litecoin laga dul dareemaya, taasi oo 12kii bilood ee lasoo dhaafay marka iminka loo fiiriyana aad moodo in coinku uu si aada maalinba maalinta ka dambayso usoo kacayo, islamarkaana macaamiil aad u fara badani ay aad u isticmaalayaan isticmaalka Litecoin, oo transactionadiisuna raqiis yihiin. Light ama qalinka dhinaca Bitcoinka ama crypto markay noqoto, teknolojiyada Bitcoinka hadduu dahab noqdo, Litecoinna qalin yahay, islamarkaana updateyada kala duwan ee Bitcoinka la rabo in lagu sameeyo qaybta ugu badan lagu sameeyo isaga marka lagu guulaysta, kadibna Bitcoin protocolka la duldhigo oo sidaasi hooyo uu ugula xiran yahay dhinaca Bitcoin protocolka. Ayaa markan waxaanu dareemi karaynaa in Litecoin dhinaciisa tradekii dad fara badan ay iyagu naftigoodu fursado ka helayeen. Dadkii sanadkii hore 2020kii May $30 ka soo galay, waxaanu dareemi karaynaa guulaad waaweyn inay gaareen oo ilaa iyo 200 iyo jajab cerka uu isku sii shareeray, inkastoo iminka aanu dareemi karayno extensional moving averagekan ama 34 maalmood marka loo fiiriyo in derbiga 195 ilaa 205 oo u dhexdhexeeya, islamarkaana momentumkiisu weli dhinaca tradeka asxaab fara badani ay ka qaadan karto. 13 bilyan oo market capkiisa coinkuna ku jirto, tradekiisuna aad moodo inuu aad usii wanaagsan yahay, iyadoo circulation supplygiisuna 66 milyan oo token iminka ay tahay. Ayaan waxaanu dareemi karaynaa haddana in teknolojiyadii Mimblewimble oo ah qayb privacy ah, scalingkana wax weyn ka qabata oo transactionada aad isugu sii yaraysa. Lightning wuxuu isticmaalaa iminka SegWit ayuu Litecoin ku dul dhisan, waxaa kusii dul dhisan Lightning Network iyo Mimblewimble. Intaba waxay keeni karayaan markaasi in teknolojiyada Litecoinka Litecoin ay noqoto mid aad u wanaagsan, islamarkaana dadku in badan bulshada dhinaca Litecoinku waxay ka cabsanayeen maadaama qaybta Mimblewimblegu privacy token ama ay ka dhigayso coinkan Litecoin mid transactionadiisa aan la trace garay karin ama aan la dabageli karin oo dadku waxay isku dhaafsadaan aan loogaa karin. Ayaa bulshadu dhinaca gudaha crypto, gaar ahaan asxaabta reer Litecoin, waxay taagnaayeen amaanu la kulannaa waxyaabaha Monero iyo Zcash ay la kulmaan, oo ah in hay-adaha sharciyadu markay exchange-yada qaaska loo leeyahay ay ku dhahaan ob war platformkan dadka isticmaala lama yaqaana lacagtoode, see KYC loogu samayn karaa? Mama kumanaan bay isdhaafsadeen mise malaayiin mise boqolaal? Ay adag tahay in traceka lagu sameeyo, inkastoo Monero uu aad uga sii duwan yahay Mimblewga iyo Zcash ama zkSync technologiyadaas la yidhaha dhinaca privacyga. Ayaa madaxa kambaniga ninka hore hormuud uga ahaa jiray waxa uu taagan yahay in Litecoin iminka ah aysan jirin wax exchange oo delist ku samaynayso, islamarkaana featurekan uu yahay ama updatekan uu yahay mid ay bulshadu jeclaatay, islamarkaana si caadiya loo isticmaali karo. Exchange-yada uu ku list garaysan yahane weli kusii list garaysnaan doono. Dad fara badanna qaybta Lightningka ama aan iraahdo qaybta teknolojiyadda Mimblewimblegu ay aad u isticmaali doonaan. Waxaana toddobaadyada soo socda iminka bilaaban doona, maadaama gacantii developerada uu ka soo baxay, sida Litecoin Foundation ay noo sheegayso, codekuna diyaar yahay, in tijaabadii la maro oo dhowr jeer networka qayb testing ah lagu sameeyo. Marka qaybta testingka uu soo dhammaada ee lagu guulaysto in bugag iyo celada iyo wax kale oo albaabaa damba oo laga soo geli karo protocolka qaybta Mimblewimblega updatekiisan cusub ee la duldhigi doono Litecoinka uu noqon doono coin privacy ah, islamarkaana wax weyn kusoo kordhinayo markay noqoto fungibilityga ama in coinku uu nuxur yeesho, dadkuna ay siyaabo kala duwan u isticmaali karayaan. Waan arki doonaa bal natiijada ka soo baxda. Maalin boqolah ama meel bay taagan tahay, laakiin SEC-tiga ama hay'adda Security Exchange Commissionka waddanka Maraykanka ee kambaniga Ripple ku dhegan xaalkoodu meel kale ayuu sii qabtay, kadib markii ninkani cofounderka ka ah kambanigani Ripple, Christian Larsen ninkan la yirahdo, ay horay loogu eedeeyey in coinka XRP oo qaab security ah dadka ay uga gadeen, kambanigana uu madax ka yahay Ripple, asigii nin kale oo qaybta ay ku dhegan tahay. Waxaa jiro xubin kale oo kambaniga Ripple hormuud ka ah oo isaguna arintaasi loo haystaya. Hadda waxaa SEC-tigu ay labadooduba ka codsanaysaa ama ay taagan tahay waa in evidencega cadaymo waxaa jiro sheegaya in madaxda kambaniga Ripple ay iyagu shakhsiyan coinka XRP ay u gadeen, taasi oo cilad u keeni doonta mustaqbalka coinkuna ama kambaniga Ripple xaaladeedu ay sii adkaan doonto kala saaridoodu. Proofkuna iminka ay haystaan in arinta SEC-tigu ay leedahay caddeyn ayaanu haynaa in idinku suuqa coinanka XRP aad ku gadaan, kambaniga Ripplena aad madax ka tihiin, dadkana security ka gadeen dacwadii ahayd, laakiin shakhsiyanbo idinku aad privilege sii haysataan sarrayn ah in intaad doontaan oo coinan oo tiro badan oo malaayiina aad awoodaan inaad gadaan. Sheekada ayaana markan waxaad moodaa in SEC-tigu ay taagan tahay waxaanu idinkaga baahannaha recordka sanadyadii ugu dambeeyey, dhaqaalihiina iyo sida shakhsiyadiina, akawnadiina bangi oo sideed bangi oo kala duwan ah aydun ugu soo cadayn lahaydeen, si loo helo kala saaridda lacagta XRP-ga ee aad isticmaashaan iyo lacagta mushaarka kambaniga Ripple ama howlihiinan kale aad ku wadaan, si incomekiina loo kala saaro. Hadday tani sii adkaato, waxaan dareemi karaynaa in sheekadu madaxa isla sii gelayso, maalin maalinta ka dambaysana record kale ay noqonayso. Dhanka kale waxaa jirto dacwadii dhinaca dadka taageerayaasha coinka XRP ahaa, XRP-ga oo iyaguna dad fara badan ay kambaniga SEC-tiga iyo Ripple ay doonayeen group saddexaad inay ku noqdaan oo dacwadda maxkamadda ay qayb ka soo galaan. Dad dacwadda qayb ka xareeyey 600,000 oo XRP holders ah ayaa iyaguna maxkamaddu waxay soo tiri: "Ob, kiiskiina ma aqbali karno, dib arrimihiina isugu soo celceliya, natiijooyin iyo xogay warbixino kala keensada haddaydu doonaysaan group saddexaad oo SEC-tiga iyo Ripple iyo XRP holders ah garta haddaad doonaysaan in maxkamaddu u gasho." Laakiin waxaanu dareemi karaynaa in dhalinyarada laga diiday XRP holderska ahay lawsuitkoodii iyaguna ay doonayeen inay xubin uga noqdaan, inkastoo haddana Ripple ama SEC-tigu ay xoga ka heshay dhalinyaradaasi ku aadan dhinaca marka ay noqoto gedida coinka iyo xaaladihiisa Ripple iyo sida ay ula macaamisho. Taasina dhinaca Ripple xogtaasi culays ku noqon doonto, laakiin faanolifari kama qodna. Waxaana dareemi karaynaa markan in dhinaca XRP xaaladu, aan iraahdo kambaniga Ripple, xaaladu ay kaga adag tahay qaybtaasi. Waana arki doonaa bal wixii ka soo baxa, laakiin maalinba maalinta ka dambaysa si shaksiyan ah ayay bahashu usii fogaanaysaa, oo iminka waxay maraysaa incomeka dadkan madaxda ka ah, labada qof ee iminka SEC-tigu ay ku haysato kambaniga Ripple ahaantooda ee CEO-yada ah, in arrintaasi ay soo saaraan. Shirweynihii Africa ee dhinaca teknolojiyada blockchainka oo 2021-ka maalinimadii shaleed la qabtay welina socda, conferencegiisan Blockchain African Conferencega la yidhaahdo, ayaa 2021-ka madax kala duwan oo hay'adaha dhinaca teknolojiyada blockchainka iyo cryptocurrencyga iyo dadkani doonaya in dunida ay wax ku soo kordheen dhinaca teknolojiyada marka ay noqoto ayaa si kala duwan iyo sharar kala duwan u kala qabanayo, holar kala duwanna dadku qaab virtual ay uga qaybgalayeen. Charles Hoskinson ayaana warbixin ka bixiyey protocolka Cardano Protocol oo isagu ay soo bilaabeen dhismihiisa 2015-kii, kadib xiliyadii uu ka soo tegayey Ethereumka iyo qaabkiisii markii uu yaro fahmi waayey, kadibna uu dhulka ka bilaabay in la asaaso coinkani Cardano. Coinka wejiye iyo nidaamyo kala duwan ayuu soo maray, protocolkiisana Ouroboros iyo qaab kala duwan iyo in Nidaamka hadafkiisu uu ahay in dunidu ay noqoto dunidan hadda loo kala saaray dunida hormartay iyo dunida fakriga ah. Laakiin Charles Hoskinson ayaa waxa uu taagan qaaradda Afriku ma aha qaarad fakri ah, waana qaarad taajir ah, laakiin nidaam xumo iyo maamul xumo iyo cadaalad darro iyo waxaa ka jiro musuq maasuq aad u ba'an. Kaasina waxaa looga hortagi karaa oo qura in protocol aan cidina kale lahayn, qofina qofka kale ku xadgudbi karin, oo xal weyn u keeni karo, islamarkaana maskiinka Senegal xoolaha ku dhaqda iyo ka New Jersey degaba ay awoodi karayaan fundraising ama waxaan in maalgashi labada qofood uu ka wada dhaxayn karo, protocolkuna labadoodu u kala markhaati kici karo, nidaamyo kala duwanna loo mari karayo. Cardano markay noqoto qaabkiisan fundamentalka iyo howlihiisaas kale ma gelayna, lakiin waxaanu gelaynaa hadaladiisii iyo erayada aanu ka soo qaadan karayno iyo hababka iyo nidaamyada ay ugu fududaanayso in Cardano uu isha si gaara ugu hayo qaaradda Africa. Waxaan ku dhaqaaqna ayuu taaganahay in annagoo reer Silicon Valley ah aanu dhaqaaqno, Africa tagno. Addis Ababa ayay xafiis ka furteen madaxii hay-addaas, wasiirka dhinaca arrimaha teknolojiyadda iyo wadanka Itoobiya ayayna heshiisyo memorandum wada galeen. Kadibna waxaa bilaabatay 25 dumar ah oo loo tababaraya luuqadda Haskellka inay bartaan qaybta codingka markay noqoto iyo smart contractyada kala duwan. Islamarkaana waxaa bilaabatay Atala Project oo isagu naftigiisu iminka bilaabanaya qaab identity verification ah in loo sameeyo qaab blockchain, islamarkaana Cardano blockchainka lagu verify garayo. Tan waxay keeni doontaa marka in malaayiin u dhashay qaaradda Africa, gaar ahaan hadda qaybtan Itoobiya, ay kalifi karto in malaayiin Ethoobiyaana ay helaan identitygoodu inay mas-uul iyagu ka noqdaan oo self sovereignty identity ah ay helaan mar qura, dhalashadoodii nidaamkooda lagu diiwaan geliyo, madax allaale iyo wixii yimaado ee siyaasad ama nidaam kale ama iska daba wareega aysan dib dambe noloshooda, shakhsiyadooda iyo meesha asliyadooda ay ka soo jeedaan ay waxba ka bedeli karaynin. Taasina oo keeni karaysa in qofku uu awoodi karayo in dhaqaale ahaanna uu xor u noqdo, mustaqbalkiisana uu hay-adaha adduunka iyo nidaamyada dunida kaalin weyn ka qaadan karayo, islamarkaana uu keeni karayo in uu helo insurance ama goob xafidi karta shakhsiyadiisa, dhaqaalihiisa iyo xorriyadiisaba intaba oon cidina ku xadgudbi karin. Taasina ay keeni karayso in nidaamyo waaweyn iyo hay-ado kale oo fara badan oo qaaradda Africa ay iminka gacanta kula jiraan. Wuxuu Charles Hoskinson sheegay in marka laga soo tago in qaaraddu aysan faqri ahayn, islamarkaana ay u baahan taha qura in wax laga qabto musuq maasuqa iyo dhaca iyo dulmiga iyo qalad u isticmaalka dhinaca quwadda iyo nidaamkiiska hore ahay ob meeshaan awowgii weligiis ku horkaadi jiray, adiga maxaad sheegaysaa ah, in dadka laga saaro, dadkuna ay isula macaamilaan nidaamyadan qaab dowladeedka ku dhisanay Cardano blockchainka Ouroborosku wuu ku dhisaya, islamarkaana kalifi karta malaayiin aad u fara badan oo reer Itoobiya iyo balaayiin reer Afrikaan ah inay awoodi karayaan in dhaqaalaha dunida iyo qaabka u dhaqaaqaya kaalin weyn ka qaataan. Waxaana jiro hay-ado public ah oo isticmaali doona Cardano blockchainka iyo kuwa qaab private u isticmaali jira iyo kuwo kale oo qaab dowladeed iyaga naftigoodu oo isticmaali karaya, oo naftigoodu qaybta privacy qaabkan private blockchainka Cardano ku dul dhismi doona u kalifi kara in nidaam dowladeed ay dowladdaasi mas-uul ka tahay, dadkuna isla ogol yihiin qaabkan privateka ah uu ku shaqeeyo, haddii kalena qaabkan publica ay imaan karayaan. Taasina ay keeni karayso in la dhiso walletyo qofka shakhsiyadiisa IDgiisii ku dul dhisan, islamarkaana ku dul dhismi karta payment systemkiisa, ku dul dhismi karto hantidiisii, ku dul dhismi karto xoga aad u fara badan oo dhinacyo fara badan kala taabanaya, islamarkaana kala duwan. Waxaana macquul ah in 5 trilyan in ka badan ay hanti ka heli doonto, fursadna u noqon karayso in malaayiin qaaradda Africa ku nooli, maadaama qaaradda Africa fakri loo tilmaamo, qanisa ay tahay, la ogaan karo quwadeeda qaninimo inay bannaanka soo dhigan karto, dunidana kula tartami karto. Malaayiin hanti tujaara qaaradda Africa u dhashana networku uu soo saari karo, islamarkaana networkuna uu ka faa'iidi karo, ayaguna ay ka faa'iidi karayaan, fursadna ay u noqon karayso. Hadda waxa uu tilmaamay Charles Hoskinson inay jiraan shan goobood oo kala duwan oo ay doonayaan in ay xafiisya ka kala furtaan qaaradda Africa, islamarkaana ay sii dhisaan systemyo, ATMyo iyo nidaamyo kala duwan iyo micropaymentyo kala duwan ah, islamarkaana maalinba maalinta ka dambaysa ay kaalin weyn ka qaadanayaan, isaga oo sheegay in kambanigan iminka howlo dhinaca Pan African review system ah uu u socdo. Haddii Pan African kale ay kasoo dhammaadaan, ay noqon karayso fursado kale oo Pan Africanku ay soo sheegaan iyo natiijooyinka iminka qaybaha dambe ka socda markay noqoto, oo aan ka sugi doonno xogaha.
Cardano Foundation oo iyaduna nala wadaagi doonta wixii arrimahaasi ka soo kordha kulamadoodan aan Pan Africanka iyo xaaladooda siday noqota. Laakiin Ghana ayaa iminka albaabada loo taagaya in Cardano xafiis looga dhiso sida tan Addis Ababa oo kale. Xafiiskaas iyo shan xafiis oo kale ayaana jiri doona. Waana arki doonaa bal goobaha ay xafiisyadaasi ku dambeeyaan iyo guusha arrimahaasi ka soo baxda. Dhanka kale, maanta waxaanu dareemi karaynaa dhinaca tradeka markay noqoto isagu naftigiisu coinku inuu cerka isku soo shareero saacadihii ugu dambeeyey. Asxaabta dhinaca tradeka ka soo gashane, momentumka ama ficil galka suuqa cusub ee Coinbaseka qaybtiisan Coinbase.com-ka caadiga ah ayaa wadi karayaan dadku in qaybta mobile walletka iyo Coinbaseka gudihiisaba ay ka gadan karaan, iskana gedi karaan. Suuqaasna uu keenay in coinku iminka areada 34 ilaa 33 dolar, 33 ilaa dolar 35, 34 laga yaabe inuu u soo dilaacay. Fursadihiisuna malaayiin kale oo cusub oo qaybta pro Coinbaseka aan geli karin ama aan la ficil geli karin ay awoodi karayaan dib maanta inay ula ficiltamaan Cardano dhinaca suuqa markay noqoto. Waan arki doonaa bal arrimahaasi wax ka soo baxo. Dhanka kale, waxaanu arki karaynaa inay xuraan kale soo baxayso. Elon Musk 2013-kii networka Bitcoin protocolka qayb waaweyn uu ka ahaay asxaabul crypto, muddana waa ku soo jiray. Xaqiiqdii waa ayna jirtaa xuraan aad u fara badan oo dhinacyo fara badan taabanaya. Isagu ninkani waana abaabulihii kambanigan Tesla oo aanu naqaano gawaarida electricada soo saara, SpaceX dayax gacmeedka cerka u diroo taagan dahaban cerka ka keena. Bal aanu aragne in dahab cerka uu ka keenay ayaa waxaa la tilmaamayaa nin ka tirsan hay-addan ama madaxa kambanigan Skybridge Capital oo iyaduna hay'ad maalgashi ayaa Anthony Scaramucci ninkan la yidhahdo wuxuu tilmaamayaa in $5 bilyan oo Bitcoin u dhiganta in Elon Musk uu gacanta ku hayo, oo sheekadu aysan ahayn oo qura in Elon Musk loo tilmaamo kambanigiisii Tesla gadashadii 1.5 bilyan oo dolarka Maraykanka lacagta u dhigantay Bitcoinka kambanigu Tesla balance sheetkiisa uu ku gatay, laakiin ay jirto arrimo kale oo xuraana dhinaca SpaceX-ka iyo kuwo kale oo aad u fara badan. Marka waxaanu dareemi karaynaa isagoo naftigiisu in uu dhowr jeer bahda dhinaca warbaahinta marka laga wareysanaya podcastyada kala duwan uu tilmaami jiray in crypto uu u warhayay xiliyadii 2013-kii, xiliyadaasna ay ahayd xiliyo ay aad coinku raqiis u ahay, dad aad u fara badanna ay kaalin weyn ka qaadanayeen oo ay gadanayeen, mustaqbalkana ay dareemi karayaan meesha u socoto. Dhanka kale, iyada naftigeedu xuraamo waxaa jiro ah waxaan loo yaqaano marka ay noqoto renewable energyga, Bitcoin miningka oo qayb weyn ka qaadanaya, islamarkaana waxaan loo yaqaano carbon footprintiga oo iyaduna ninkan Jack Dorsey, Twitter ninka madaxda ka ah, uu abaabulaya, islamarkaana lacagaad u fara badan iminka ay ku bixiyaan ayaga iyo kambani kale oo Energy la yidhaahdo iyo Elon Musk oo isagu naftigiisu carbon energygan qayb footprintiga qayb weyn ka qaadanaya, maadaama Tesla uu gaari electriga yahay, islamarkaana la doonayo in teknolojiyadaas dhinacaas loo isticmaalo in korontadu laga soo guro, islamarkaana enerjiyadan kala duwan ee baamamka iyo goobahan solarka iyo carbon footprintigan korontada lagaga dhalinaya la isticmaalo. Iminka Jarmalka waxaa jirta xarun aad u weyn ama goofaf aad u weyn uu Elon Musk shakhsiyadiisa kambaniga Tesla ay gateen, islamarkaana carbon footprintigan laga dhisayo oo la doonayo in energyga wax laga qabto, islamarkaana gawaaridiisu noqdaan gawaari supplyga electric chargeka marka ay noqoto kaalin weyn ka qaata in dunidu wax kusoo kordhiya. Qaybta bateriga iyo arrimahaasne aad u maalgashaday oo aysan ciidina maanta dunida hor istaagi karin oo dhihi karin Tesla sida ay hanti ugu bixisay in energyga ama qaybta bateriga wax weyn laga qabto ayaan waxaanu dareemi karaynaa isaga iyo Jack Dorsey iyo gurubyo aad u fara badan in qaybta miningka Bitcoinka kaalin weyn ay ka qaadanayaan markay noqoto ahay dhaamamka la dhisayo, markay noqoto carbon footprintigan ayagii kambani weyn oo dhinaca galbeedka oo Energy la yirahdo uu kaalin weyn ka qaadanayo, islamarkaana ay jirto xitaa coin ICO ah oo weli waxaan umalaynaya energy token la yidhahdo oo dhinaca cryptoda ayaa jira. Mustaqbalka waa sheeko aad u dheer oo isku complicate ah, laakiin la doonayo xataa in qaab digital ah loo kala wareejiyo energygaas oo dadku ay kala gadan karayaan. Waan arki doonaa meesha ka soo baxdo, laakiin hebel waxaa la taagan yahay gawaaridiisii electric ah, carbon footprintiga waa maalgashay ah, Bitcoin miningka qaybtaasoo kaga jira 5-tan bilyan. Marka waxyaaba aad u fara badana isla jira, waxna waa aruursan yihiin, waxna banaanka weli ma yaaliine, laakiin saadaashu waxay tilmaamaysaa sida kambanigan Skybridge ninka madaxda ka ah ee kambanigan maalgashiga ah uu tilmaamayo. Bal aanu aragno jawaabta uu ka bixin doono Elon Musk. 5 bilyan oo doolarka Maraykanka Bitcoin u dhigma ayaa gacantiisa ku jirta. Inta loo xisaabayo yaan la moodin inay tahay wax iska ciyaara. Waxaad nagala socotaan Crypto Somali TV. Asxaabta, Waxaad nagala socotaan Crypto Somali TV. Asxaabta qaybta maqalka Spotify iyo Apple Podcast, rate wanaagsan noo siiya, lana wadaaga asxaabtiina. Qaybta YouTube-ka haddaa muuqaalkan live u daawanaysa, fadlan subscribe dhe. Adiga bani kuma gadna, annagana wax badan ayuu noo soo kordhinaya. Waadna nala soo wadaagi kartaan inta muuqaal ku socdo wixii su-aala ayd wadaan, asxaabta qaybta Facebooka iyo asxaabta kale ee dhinaca YouTube-ka intaba. Waxaanu arki karaynay in maalinimadii shalay ahayd Crypto Somali TV ay dala wadaagtay in kambaniga la yidhaahdo Visa, oo ah system paymentiga dunida retailka markay noqoto ugu weyn marka laga soo tago systemkan Swiftka, islamarkaana pipelinadiisa dhinaca Visa networku hay-adahan iyo bangiyada iyo nidaamyadan kale ee local businessyada ah ee aan gacanta cuslayn ay u kala tartamaan, ayaa iminka Bitcoin protocolku maadaama system payment uu yahay waxay taagan yihiin ob war systemkan hadduu waaba naga tegay, haddaynu keenna ka dul marino waa loo yaabaa aan anagu dhinacaas ka jaqno oo aan saan u hoos joogno dhahno ob Visa protocolka ayaa Bitcoin protocolku dul maraaho. Dadka Visa dunida haysta 70-ka milyan ee kambanigu nala wadaagayay chance ayay u heli karaan instant payment ama si degdega in kaarkooda Visaha Bitcoin ay uga dhex bedelan karaan. Waxaa imaanaysa su-aasha ah marka, Visa sidee bay u doonaysaa qaabkan inay u marto? Waxaana dareemi karaynaa kambaniga Circle oo kaalin weyn ka qaata coinkan USDC ga ah iyo kambaniyaad u fara badan ayaa kala shaqeeya, laakiin Circle iyo Coinbase coinkan USDC coin la yiraahdo ama USDC coinka ayay mas-uul ka yihiin. Iminkana waxaanu dareemi karaynaa market capka coinka inuu aad u soo kordhaya, islamarkaana iminka 10.7 bilyanoo dollarka Maraykanka inay ku jirto. Coinka ayaa ku kala orda blockchainada Ethereumka, ERC tokenka, Algorand, Solana iyo Stellar blockchain intaba waa uu ku dhex wada orda, oo USDC gani nidaamyadaas kala duwan blockchainadaas ah ayaa dadku ay u isticmaalaan, waana lasii kordhin doonaa. Inkastoo Tether oo isaguna stable coin ah, Omni protocolka Bitcoinka ku ordi jiray, iminka meel walba dhex yimid, haddii aan xalay dhinaca Stellar, haddii aan xalay dhinaca Tron iyo haddii aan xalay dhinacyada kala duwanba, ayaa isagu naftigiisu supplyga kaalin weyn ka qaata. Inkastoo dadku ay u kala noqdeen laba group dhinaca markay noqoto stable coinka wixii ka dambeeyey areadii 2018-kii buuqyadii dhinaca Attorney Generalka New York, inkastoo iminka ay ganaaxay bixiyeen iyo xuraantii sheegaysay in coinka USDC-ga USDT Tether uu lacag lunsaday, laakiin hadda kiiskaas waa iska soo dhammaaday. Waanu arki doonaa bal balance sheetkooda meeshay marsiyaan. Laakiin USDC ee Circle groupkoodana ayaad waxaad moodaa dadka North America ee time zonekoodu uu u duwan yahay ay aad u isticmaalaan stable coin ahaanta. Islamarkaana Twitter Tether markay noqotane dominancegiisu reer Aasiya iyo indhayar Asia, Pacific regionka ayuu ku badan yahay, oo waxaa la kala noqday aan u malayn doonaa maasha noola kala guriyo la yiri indha yar iyo indhacaadi labada coin ha kala isticmaalaa. Laakiin waa iska kalsooni, dhibaato ma laha. Dominanceguna waa kala duwanaan kartaa, laakiin fursadda coinka USDC ee Circle uu haysto waxay noqon doontaa fursadda dollarka dunida maanta yaallo oo kale inay noqoto. Waana waxa kambaniga Coinbase oo IPO giisan iminka waxaan rajaynaynaa in lacag fara badan iminka ku baxayso. Laba qaabaa loo kala raray isaga naftigiisa oo tokenkiisa laba qaab maadaama loo kala raray. Mid waxaa jiri doonta public tradingka, laba qaab A iyo B ayay u kala qaadeen. Public tradingkiisa New York Stock Exchange lagu soo list garayn doonaa share ahaanta oo Coinbaseka in A-ga awoodi karaan dadka inay wada gataan sharekiisa, B-gana dad gaara sida shaqaalaha iyo kambaniyo kaloo aad u fara badan qaybta hoose ay ka gadan karayaan. Adi nidaamyo xoogaa iska yara dawaq ah ayaa ku dhex jirto, laakiin token ayaa meesha ku dhex jiri doona oo aan isleeyahay wuxuu USDC gan qayb ka qaadan doonaa, Circle iyo Visana ay arrintaas dabada ka riixayaan. Balse waan Oliver kama qodna, weji aad u fara badan oo qaabab kala duwan ah ayaana loo soo list garayn doonaa Coinbase markay noqoto stockyada dunida in lagu kala gato, gaar ahaan New York Stock Exchange-ga, inkastoo weli hadda uu private sale uu ku jiro lacag aad u fara badan oo 10 bilyan miya maaqaan miya kusii dhawaad ayuuna sii marayaan umaleyna, mise 40 bilyan miya aan filaya qaybtiisa private saleku iminka lacagta ku jirto. Aanu aragno public markuu yimaado iyo suuqa waxa uu la yimaado, laakiin waxaa ku dhex jiro luuq yar oo ay qayb token ah uu ka soo geli doono sida ay iminka u naqshadeeyeen. A iyo B-ga markay u kala qaadeen, B-ga groupka ah ee haysta investorska sharearka oo haysta ee iminka sida privateka u kala gato lacagtoodu ay aad ku fara badan tahay, loo yaabe credibility awoodi karaya in token la duldhigan ay soo bixi karto oo Circlekan iyo Visa ay kaalin weyn ka qaadanayaan, qaybta dambe ay ka riixayaan. Balse anuu soo noqdee, waa loo kala tartamayaa. Yuu gacanta u geli doontaa crypto? Yuu Bitcoin protocolka supplyga Bitcoin-ka wareegaya gacantooda ku dambay doonaa? Tujaarada mise dadka annagoo kalea, mise groupka cyber bankiyada kala duwan ee dhinaca computer science-ka dunida? Natiijadu waa socotaa. Reer bangi ma fadhiisan. JP Morgan waa bangi aad u weyn, researchyo kala duwan sameeya, hay'ado fara badan oo dhinaca bankiyaduna ay hoos yimaadeen dhinaca retail markay noqoto waddanka Maraykanka. JP iminka waxaanu arki karaynaa inuu researchkiisa ninka madaxda ka ah uu nala wadaagayo, uu taagan yahay marka laga tago in Bitcoin kambaniyaad u fara badan sanadkani ay gateen sida MicroStrategy, Tesla, Square, Mass Mutualka iyo Stone Bridgeka iyo kuwo kaloo aad u fara badan, dominancega Bitcoin-ka weli retail investorska ayaa gacanta ku haya oo weli ay laga faramaroojinaynin. Waxaana jirto natiijooyin 2020-kii, qaybtii 4-tii bilood ee ugu dambeysay 2020-kii, in tujaaradu in badan ay maalgashanayeen xilligaasi Bitcoin-ka, laakiin 3-dii bil ee 2021-ka gacanta weli ay sarreeyaan dadka retailka ah, sida tusaale ay nagula wadaagayeen oo taagan yihiin. Markaanu fiirino gadashada retailku ay ka gateen appabka kala duwan ee dhinaca dadku ay si shaksiyana uga gadan karayaan, sida kambanigan Jack Dorsey isagu naftigiisu madaxda ka ah Square Payment waa Square appka oo kale, waxaan arki karaynaa in 187,000 oo Bitcoina appka bis laga gatay. Appkana waxaa ka gadanaya dad retail ah, halka institutionalku ama hay'adahan hedge fundadu waxaa marka laysku dardaro ay gaari karayaan 173,000 oo Bitcoin ah inay gateen. Retailku weli gacanta way ku sarreeyaan oo taaganyihiin oo waa laga fuji laayahay, ayaguna in badan ay sii aruursanayaan. Marka fursadaad u kala duwan ayayna lahaa doontaa. Waan arki doonaa xaalku meeshuu ku dambeeya iyo arrimahaasi insha Allah. Qaybeenii su-aalaha iyo asxaabta ayaa markaan u gelaynaa. Waan dhammaantiin wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabtiina, la sii wadaaga insha Allah. Waa la tartamaynaa Najax oo waxa waaye carbon footprintiga uu samaystay. Annagana waxa waaye webiyadeennan marna waa qalalaa, marna waa qoyaan, laakiin badweynaan qabnaahe, badweynteenaan kala baraynaa meeshaas, annagana reegaga dhiganaynaa, isagana wadamadan kala ha dhigto. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay wixii su-aalahana qeybahan waa nala soo wadaagi karaysaa. Cardano waxaan ka sugnaa insha Allah, waa helaynaa Cardano, wax badanna waa ka soo socdaan, waan arki doonaa updateyadooda insha Allah. Weyda wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waan kaa qaaday. Wixii su-aalaha asxaabta reer Facebook idinkuna waad soo tuuran karaysaan oo ku saabsan arrimaha teknolojiyadda blockchainka iyo cryptocurrency-ga. Qaybeenii kale ee suuqa iyo jawidiisa ayaanu sii fiirinaynaa inta asxaabtu ay muuqaalka dhinaca su-aalaha ay noo soo bilaabayaan. Wixii su-aalaha weli waa xaggiina oo aan idinka akhbaar sugaya dhammaantiinba. Oo bala reer Facebook wax su-aal idinka leh? Waxaan arki karaynaa iminka in xoogaa momentum Bitcoin uu haysto, islamarkaana areada 59,500 haddaanu sii dilaacsano ay derbiga 60-keena kun mar kale loo yaabo in toddobaadkan furitaankiisa ay noo noqoto, ama 61-da, 60,700 toddobaadka in noolagu xero toddobaad ahaanna waana arki doonaa bal 48-da saac ee soo socota iyo waxaan kala kulmi karnaa. Laakiin hadda waxaa la kala siisanaya $58,910, oo waxaan arki karaynaa in 59,000 uu derbigiisii usii riixmayo. ETH isagu naftigiisu weli 1,850-ka, haddii uu jiro 1,900 iyo jajabka ayaanu ku heli doonaa. Dhinaca tradekan asxaabtu waa ay sii agaagan karaan, inkastoo cryptoda iminka ay soo wada kacday oo madaxa ay soo wada qaaday. Dadkii xilligay gaduudka ahayd adeegtana waxaan leenahay ob nasiib wacan. Coin aad u fara badan ayaana maanta momentumya iyo fursado ay ka muuqdeen 4 sac kahor, laakiin faanooli weli fari kama qodna. Waan arki doonaa wax su-aalaha xaggeena asxaabaha dhinacyada kala duwan. No. Lacagta guud ee cryptada noogu jirta ayaanu arki karaynaa market capku lacag noogu soo korortayo 1 trilyan iyo 700 iyo jajab bilyan ayaanu maraynaa, laakiin maanta waxaanu maraynaa 1 trilyan 812 bilyan oo doolarka Maraykanka. Bitcoin dominanceguna waxoogaa ayay soo yara liicdo oo altcoinka ayaa lacag loo quuray oo 60.6% ayay dhinaca dominancega Bitcoin ku maraysa. Muuqaalkii isugu kayn dambeysay wuxuu ahay 60.9%, laakiin hadda waa 60.6% dhinaca dominancega. In yar ayaa baxday. ETH isagu naftigiisu dominancegiisu waxoogaa ayay madaxa qaado, 11.6% ayay tahay, laakiin Ethereum gas guwiga ayaa weli yara qaaliyaho, 164 dhinaca gas guwiga ayay maraysaa, oo areada 4 ilaa $5 ilaa $6.
Ayay u dhexdhexaysaa, waana arki doonaa, inkastoo imaanka Ethereum ay u ordayaan sidii la isugu xiri lahaay Ethereum 2.0 iyo Ethereum 1-ka oo iminka aanu mining garayno, oo Beacon chainka Ethereum mainnetkiisan loogu xiri lahay liveka ah. Minerskana updateka London waanu arki doonaa waxay noqoto kulleyba Ethereum Foundation iyo minerska kol dhinaca. Waxaa jira shirweyne oo 24 sac gudahood dhici doona. Waan arki doonaa haddii uu dhaco kulankaasi iyo waxbihii ka soo baxaan, waa idinla soo wadaagi doonaa. Waana kulan aad u muhiima dhinaca developerada iyo minersku in ay xal isla gaaraan dhinaca markay noqoto ETH 1-ka iminka iyo updateyadiisa London iyo IPO-yadan markay noqoto 15 59 360 iyo 33 iyo 90, oo isagu naftigiisu IB-giisaas ay wax ka qaldan yihiin, loona yaabo in culays uu soo baxo. Laakiin fanoli fari kama qodna, waas arki doonaa. Waana saaxiibkii siidkooda dhahaya crypto waa hawd, waa hawd, crypto waa hawd. Wixii su-aalaha waxaa fiirisaa pairka AM-ka. Hadduu Bitcoin kuu yahay, xataa Bitcoinka ka dhigo, kadibna Bitcoinka USDC waad u heli kartaa. Waa loo yaabaa coinanka qaarkood oo exchange-yada qaar yaal in aadan ku gada karin, maxaa la yidhahdaa, waxaan loo yaqaano USDT ga Tetherka oo aysan ku pair ahayn. Laakiin coin walba oo aan marnaba xataa ku pair ahayn marka ay noqoto waxyaabaha la yidhaahdo stable coinada, waxaad ku heli kartaa dhinaca Bitcoinka. Marka Bitcoinka u bedelo, kadibna waa laga yaabaa inay kuu noqoto inaad ka bedelan karayso oo heli karto fursadaasi dhinaca bedelashada ah. Waana saaxiibkii siidkooda dhahaya crypto waa hawd, hawdkuna ma wanaagsan in lagu fogaado. Inta muuqaalkan mid la mid aan ku kulmi doona, dhammaanteen nagu isku duuban waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadino, nuru kuratir iyo maana Allah. Crypto waa hawd, hawdkana yaan lagu fogaan.